Arrinta ninkan oo hadda dowladda Soomaaliya xafiiska wasaaraha warqad soo saareen ee ku sheegeen ninkan inuusan xafiis ka shaqaynin, dadkan ay la yaabiyin ninkan waxaan xoolo intuu ka keenay, waxaan lacag intuu ka keenay iyo nolosha ku jiro waa nolosha taajiriintu ninkan ku jiraa. Marka hadda waxaan rabaa ninkan shaqadiisa inaan idin faayo ninkan xoolaha meeshu ka keenay. Ninkan bahay ra'iisul wasaare xafiis wasaare bahay uma qabo ninkan dowladda federaalka ismaa ninkan bahay u qabo wasiirada xitaa waxaa laga yaabaa inuu wasaare ninkan ka aqlo ninkan wasiirada waa kala lacag badiyaa ninkan. Marka saas rabaa inaan ku faayo. Laakiin ninkan waxa waaye waa la qiyaamay, waxaa qiyaamay beesha Abgaal Cismaana qiyaamay, maadaama gabadhoodu ninkan gabdho kale kula baashaarayo bahdilayay oo Daarood lacag u qaybinayo TikToka uu leeyahay gabadhaan lasoo caayo taqaanaa rabnan uu lacag siiyey oo adi sheeka Daarood camal ninkan Majartan ay ka dhigaan. Ninkan Majartan waa loo wada yaqaanaa. Marka waxa waaye way aarsatay dadka shalay toole muuqaalka dhan wareejinaya malaba inay ninkan u noqotay waxba kama jiraan. Malaba waxay u imaaday ninkan xalay toole muuqaalka usoo duubtay horta inay ka aarsato. Markay Nairobi joogtay waa la qorsheeyey. Shariif horta xog fadhisa ugu imaanaysiin, beebeer ugu imaanaysiin, waa la qorsheeyey. Waxaa la yidhi malaba markay soo baxdo ninkaan u tagto muuqaalka kasoo duubto, xafiiska wasaarahana warqad hala diyaariyo. Maalin alla maalintay muuqaalka malaba lasoo duubto, saacado kadib waxa waaye hala soo saaro warqad ninkaan inuusan dowlad u shaqaynin, ninkaas xafiis ka tirsaneen. Sidaa la sameeyey. Macnaha waa aarsasho loogu talagalay, waa warqadda maanta lasoo saaray, waa confirm 100% waay. Laakiin dadku waxay ma fahmayaanoo ninkaan wixii wareejinayaan. Ninkan magaciisa waa wada taqaanin, Cabdinaasir waxaa la dhahaa mataqaanaa Ciga waa wada taqaanin. Waxa waaye ninkan waxa waaye Soomaali wuxuu ka yahay hadda koraan kasoo hadlay mataqaanaa Galgale ama Nuux Maxamed qof lasuu yaqaano. Waa ninkan waa reer Jubbaland, waa Jubbaland waxba degan yahay. Ninkan Australia u tegey, Australia dadka degan hadda ilaa haddana baasboor gacanta Australia ku haystaa, shan caruur iyo naaga u jooga Australia, ilaa haddana waa qabaa, ma furin. Ninkan waxa waaye Walmart ka shaqeeya. Nin taqaan waa taqaanin ninka Walmart nin ka shaqeeyo waxa waaye nin horta gacantiisa ay fadhiso waay. Waxa waaye Ilaahay gacantiisa lacag saas ugu gelinaa, wallahi bilaa nabadii sheegay. Marka ninkan waxa waaye nin Walmart ka shaqeyn jiray mataqaanaa. Ra'iisul wasaarahana waxa waaye Jubbaland, waxa waaye reer Jubbaland maadaama ra'iisul wasaarahaas yaqaanaan, saasaa xafiis shaqo lagu siiyey. Uma imaanin xafiiska wasaaraha ninkan inuu lacag ka sameeyo, inuu lacag ka qaato. Ninkan markiisa hore ninkan lacag waa haysta, ninkan waa confirm waay. Marka xafiiska markuu imaado ninkan adduunyo kale iska galay, macnaha sheeko adiga oo macnaha waxa waaye muqalasnimo u haata ninkaan sameynaya. Dad badan oo waday waa lahayaa, cadeemadu waa lahayaa, gabdho badan oo ganacsato hataa lacag ka qaaday oo dhahay lacagtiina. Macnaha waxa waaye ninkan waxa Walmart waxa waaye lacag u dhiibanaysaa 50,000 u dhiibanaysaa oo dollar. Adiga bil 2 bil gudaheeda lacagta wuxuu kaaga dhigaa 70,000, 80,000 ama 100,000 uu kaaga dhigaa. Macnaha maxaa faa'iido qabtaa? 30,000 aa faa'iido qabtaa. Ninkan professional ku yahay ninkan waxaan khatar ku yahay ninkan. Gaaladii Australia ninkan ka dambayso. Marka nin oo waxa waaye oo Ilaahay xoolo sii waa ninkan. Ninkan xoolaha ama tuugnimaha ku keeno ama isdabamar ku keene, horta ninkan waa nin waa u fadhisaa. Ninkan xafiis waarana shaqo kama rabo. Marka Abgaalka maanta waxay u malayaan ninkan inay ka aarsadeen. No, kama aarsanin. Ninkan waxaad uga aarsateen malabaad uga aarsateen. Macnaha waxaad caddayseen inuu xafiiska wasaaraha warqad soo saaro uu ninkan u dhaho ninkan nagama tirsano. Abgaalow taas waa ku guulaysteen, waa aad iyo aad ugu guulaysteen, laakiin kuma guulaysanin ninkan inuu yahay nin waxba haysan. Ninkan nin Ilaah xoolo siiye waa ninkan. Ninkan lacag uu dhiibanaya 50,000 wuxuu kaaga dhigaa 100,000 kaaga dhigaa. Marka dad badan oo lacag ka dhacay, marka macnaha ka maqan gabdho badan hadda waxa waaye wallahi bilahi anaa caddanta idin keenayo oo qaarkood hadda Xamar moolal kule ayagaa soo hadli doono oo ninkan lacag ka qaatay. Macnaha lacagahoodii faa'iido badan ma u keenin, macnaha meesha kula heshiiyey macnaha uu uga baxay. Marka marka la isku dardaro, gabdhaha qaar 10,000 ka maqan, midaa 5,000 ka maqan, midaa 4,000 ka maqan, midaa mataqaanaa 30,000 ka maqan, oo ilaa hadda ninkan dhahay suga waa idin siinaya. Marka ninkan waa nin Walmartka ilaa hadda ku shaqeeya waay, Muqdisho asoo fadhiyo ka shaqeeya. Ganacsatada, shirkadaha yaryar iyo shirkadaha waaweyn ninkan asay hoos imaadaan. Waa confirm 100% waay, cid oguna ma jirto. Undercover ku shaqeeya ninkan. Xafiiska wasaarahana waa ka shaqeynayay, laakiin muddooyinka ugu dambe xafiiska wasaaraha ninkan ma ka shaqeey. Ninkan wuxuu ku jira tomashu ku jira, marka aad iyo aad ugu baashaalaya. Marka gabdhaha yaryar Muqdisho ninkan waa la tumanaya oo caanka lama yaqaano mogtahay. Marka wuxuu sameeyey social media caan ugu noqday. Marka gabdhihi caanku marka oo lacag siiy, gabdhahana iska lacag jecel yihiin. Haddaa 2,000 3,000 cawada aad siiso bis waay. Waxa waa asagana 3,000 waxa waye 2 sac gudahood kusoo sameynaya ninkan. Walmart ka shaqeeya ninkan oo online ka shaqeeya ninkan. Marka waxa waaye horta Soomaalida fahantaa la rabaa, ninkan wax ka maqan hadda ma jirto. Keliya waxa waaye waa la fashiliyey, macnaha inay ku qaraabanaya magacaas xafiis wasaarahan aan ka shaqeeya inuu ku qaraabanaya waa la fashiliyey. Mataqaanaa waxa waaye inuusan macnaha dowladda hadda u shaqaynina waa la fashiliyey. Intaas le waa bes inay Abgaalka intaas way ku aarsadeen, laakiin ninkan sidiis u taagaya ninkan ilaa xoolo waa siiyey. Ninkan cid u baraya ma jirto, baabuurkiisa ku dhex jiraa, waana arki doontiin siduu hadda u raaxaysanaya aad ka fahmaysiin. Wax ka maqa ma jirto ninkan. Ninkan muddo hal san iyo xoogaa saana ku shaqaynaya Muqdisho. Hal maalinaan ku dhahay, hal san iyo xoogaa, hal san waa laga joogaa, 9 biloodaan ku dhahay, hal maalin xafiis weeraa ma tegin.
Hal sano ku dhawaadaan ninkaan mu u qorneen, ninkaan mu u qorneen xafiiska ra'iisul wasaaraha mu u qorneen, mishaarna ma ka qaadanayn. Ninkaan magacaas uu iska wato, xoogaa uu ka shaqeynaya bas, waana ka tegey, asaa ka tegey, lagama burin. Maanta waa kana Cabdinaasir, muuqaalkan waa arkaa haddaa been ka sheegayo. Hadduu dhaho been waa, hadduu dhaho aniga weligay lahay aaminina. Cabdinaasir asaa ka tegay xafiis, asaa ka tegey, ka cid ka burisa ma jirto. Wuxuu arkay meeshii oo isdabayaacayo qabyadi waxba macnaha lacag. Ninkaan wuxuu ka shaqeynaya walbarkaas ka shaqeynaya. Ninkaan wuxuu rabaa lacag oo maanta dhan saas loo wadwado, inta wax laga gadaayo, qofkan wax laga faa'iidaayo, qofkan khasaaraya, qofkan kale uu kabaayo. Macnaha waxa waaye nin saas u barto waa ninkaan. Meesha waa joogi, waa xafiis ninkaan waa joogi, asaa ka tegey. Marka ayaga waa iska aamuseen oo shibay iska dheheen. Marka hadda marka waxaa la dhahay marka ninkaan xafiiska wasaare u ceebeenaa, ninkaan waxa waye sumcaduu ka dilaa, ninkaan gabdhihii magaaladii TikTok, ninkaan gabdhihii mar gabdhihii isku diraa. Marka nin gabdhaha isku diraayo, gabdhaha xashay meelahaas weynaayo, balaa balaa iska dhigaayo, waxa waye ninkaas saqajaan waay, ninkaan ciyaal suuq waay, ninkaan ma matalo xafiiska wasaaraha. Sababtaasaa keenta marka inay maanta warqadda soo saaraan. Waa confirm waay, ninkaan mar hore ka tegay, mana joogo xafiiska, ninkaan ma joogo, ninkaan meelahaas ku qalaabanaya. Shariif wiilaa ka shakinina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.